Dariskeenna Isaaq dee toddoba magaalay leeyihin. Haddii Hargeysa maanta ka dunto, wuxuu tegi Burco, wuxuu tegi Cerigaabo, wuxuu tegi Berbera. Tan markaan olollo xaggaan u socnaa, dilo ku noolaan mayno, maalin gelikeeda ku noolaan mayno boon, waayo adeegyadii bulshada oo maray. Way jirtaa tabasho, laakiin tabashada waxaynu ku xalilaynaa dee sida miiska dushiisa inaan la tagno wey. Waa laynoo ogol yahay, waa laynoo dhega nugul yahay. Markuu dalku naga dumay, waxaanu galay, anu geerish baan galay. Hadda dhakhtar baa laygu sheegaa oo laydhaha waa dhakhtar hebel, ma iisi ma ahayn. Fuaad Axmed Carab baan ka shaqayn jiray. Markaan doono dabkaan baran jiray. Waan ka tegey markii dambe, xanaanada waxaan ka noqday. Horta marka hore waxaan salaamayaa musharax madaxweyne ku-xigeen Saajin, muxuu ah, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, Siciid Sulub oo ah wasiir hore, meeyarka magaalada Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse, salaadiinta Cabdiwahaab iyo muxuu ah Suldaan Baade, bahda saxaafadda, dhammaan shicib weynaha halkan jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore hambalyada ciida uga faaidaysanaya inaan u diro madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka golihiisa xukuumadda. Waxaa kaloo uga faa'iidaysanayaa inaan halkan munaasabadda ciidda uga diro dhammaan shicib weynaha reer Somaliland, reer Awdal, gaar ahaan reer Boorama, reer Sheekh Cismaan. Haddana waxaa kaloo mar labaad ka faa'iidaysanaya in halkan uga diro hambalyada ciidda hooyadeydii dhashay, walaalahay, xaaskaygii iyo carruurtaydii. Iyagana waxa lahay kullu caam wa antum bikhayr dhammaantiin. Intaa dabadeed waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay khayr nagu gaadhsiiyo. Xukuumad ahaan waxay ka shaqaynaysaa xukuumaddu sidii ay shaqo abuur ugu samayn lahayd dhallinyarada da'yarta, laakiin micnaheedu maaha marka shaqa la abuurayo in xafiis la wada fadhiisanayo. Siciid Sulub siduu ka hadlay, 93-kii ilaa 91-kii anagu markaan joognay, markuu dalku naga dumay, waxaanu galay, anu geerish baan galay. Hadda dhakhtar baa laygu sheegaa oo laydhaha waa dhakhtar hebel, ma iisi ma ahayn. Fuaad Axmed Carab baan ka shaqayn jiray. Markaan doono dabkaan baran jiray. Waan ka tegey markii dambe, xanaanada waxaan ka noqday inaan ka barto auxiliary ama waxa la yidhaha subordinate staff, kuwa ugu hooseeya ee wax u keenkeena dadka. That means waxaan doonaynun markaa inaan soo gallo suuqa shaqada, at least aan wax baranno oo aan noqonno markaa dee mustaqbal inaan hiigsano. Step by step saan ugu soconnay. Noloshu hadday kuu saamaxdo, waxa laga yaabaa catabad catabad inay kuu dhiibto. Hal mar xafiis la wada fadhiisan maayo, hal mar madax la wada noqon maayo. War shaqada bannaanaata ee aad dowladda ka heshaan, qof waliba ha isku dayo. Suudna xidhan maayo qof waliba, xafiisna tegi maaye. Shaqooyin badan baa bannaan. Opportunity-ga la idiin soo helo iyo kaad idinku la timaadaanba, insha Allah isku daya inaad ka faa'iidaysataan. Taasi waa kow. Nabadgelyadu innagaa ku nool, iyadu inaguma noola. Waan joognay habeenkii dhawada halkaa wixii ka dhacay dhallinyaradeenna. Kubad bay ka bilaabantay, laakiin waxbaa lagu dhex daray. Wixii lagu dhex daray markii dambe damintiisu waxay nagu qaadatay waqti. Xabashi ma nihin dee, annagu dadkii waddankan u dhashay baa nahay sidii noo kale. Mustaqbalkaad idinku leedihiin ee doonaysaan ka mid baa tiino berri kuuna bedeli lahaa. Saajin iyo waa kuwan maanta jooga, Siciid Sulub iyo da'du way socotaa, waa la isdaba soconnuun. Markaa sidaad kuwa maanta jooga ula shaqaysaan uunbaa idinkana la idinla shaqayn doonaa. Waxaan dhiiri gelinayaa dhallinyaradii runtii aadka noola shaqaysay habeenkii ilaa dharaartii. Waananu mahad celinayaa shaqada fiican ay qabteen. Magaaladan innagaa iska leh. Waxaan inagu leenahay intaan wax ku biirin lahayn, haddaan sii duminno halkaynuu soconnaa? Markaba soo qaaday inaan xamanayno muxuu ahaa dariskeenna Isaaq dee toddoba magaalay leeyihin. Haddii Hargeysa maanta ka dunto, wuxuu tegi Burco, wuxuu tegi Cerigaabo, wuxuu tegi Berbera. Tan markaan olollo xaggaan u socnaa, dilo ku noolaan mayno, maalin gelikeeda ku noolaan mayno boon, waayo adeegyadii bulshada oo maray. Waxaan haynaa aan wax ku darno. Muhiimkaygu wuxuu yahay, insha Allahu tacaala, aan ilaashanno waxaan hayno, waxa inaga maqanna aan raadino, siduu suldaanku sheegay iyo muxuu ahaa odayaduna inta badan ay sheegaan. Way jirtaa tabasho, laakiin tabashada waxaynu ku xalilaynaa dee sida miiska dushiisa inaan la tagno wey. Waa laynoo ogol yahay, waa laynoo dhega nugul yahay. 35 sanaad u samrayseen Somaliland. Ma maalintii aqoonsiga heshaad gaajo uga dareeraysaa? Xaggee tegaysaa? Maanta aqoonsi baa la helay. 35 years baan sugaynay inaan rajo fiican ka helo waddanka. Rajadu way iftiimaysaa. Maanta haddaan ka tegno oo aan daadinno, dee waxaan noqonaynaa un maxaa la odhan jiray, arsaaqadiisa haa ka carare oo kale iska dheh. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, insha Allahu tacaala, ciid mubaarak, kullu caam waantum bikhayr baan ilaahay. Dhallinyarada gaar ahaan waxaan leeyahay, dalkan inigaa iskale, dejintiinana idinkaa iskale. Dhammaantiin ciid mubaarak, kullu caam waantum bikhayr. Waan idin soo dhoweynayaa saxaafadda sharafta leh ee had iyo jeer heeganka u ah inay baahiyaan waxa weeye wixii Bulshada ay ku arkaan. Waxaan iyagana kula dardaarmayaa, war xilliyada qaarkood markay dadku kacsan yihiin, wax walba saxaafadda haynaga gelinaya, cagta u dhiga inta wanaaggaa baahiya, insha Allah.